Boqolaal arday oo Soomaaliya ayaa ku xayiran Lubnaan oo Israa'iil ay duqaynayso muddo toddobaad ka badan, kuwaasoo halkaasi u tegay waxbarashada sare, mana awoodaan inay ka baxaan waddankaasi maadaamoo la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ahaa. Ardayda Soomaaliduna aanay awoodi karaynin inay ka bixi karaan magaalada caasimadda ee Bayruut. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada safaaradaha aan ku lahayn Lubnaan, lamana garan karo sida loo caawin karo ardayda ku xayiran halkaasi, kuwaasoo aan la ogeyn in badan oo ka mid ah xaaladda ay ku sugan yihiin. Dhanka Suuriya, dhulka oo ay ka gudbi lahaayeen jidadka u kaca ayaa waxaa burburiyey diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil, iyagoo ka hortegaya hub ururka Xisbullah Iiraan ay u soo marsiiso Suuriya. Soomaalida ku nool Lubnaan tiradooda rasmigaa lama yaqaano, laakiin waxay u badan yihiin arday dhigata jaamacadaha. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan qaxoonti aan tiro badnayn oo ku sugan dalkaasi. Israa'iil waxay duqayma ay ku ekaysay magaalada Bayruut, gaar ahaana goobaha ay ku awoodda badan yihiin ururka Xisbullah, waxaana ku dhintay dad aad u tiro badan, iyadoo ay barakaceen dad tiradoodu ay ka badan tahay 1 milyan oo qof. Dhanka kalena waxaa dagaal qadhaadh uu ku dhex maraya xuduudka koonfureed ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'il oo isku dayaya in gudaha ay u galaan Lubnaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.